Madaxweynuhu waxa uu bannaanka ka sheego ama uu sheegay iyo ficilkiisu way kala duwan yihiin. Meelaha oo dadka ay ku dhiban yihiin ay ka mid tahay. Dadka shirkadaas iskalena qaar xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya, gaar garoon ka shaqeeya isugu jiraan, iyo xataa qaarkood xildhibaano lagu sheegayo. Marka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka ay wax ka ogtahay naftirkeeda. Musuq maasuqa afar lama rabe in ficil loo bedela la rabaa in lala dagaalamo. Janalkii la rabaa ama meeshii la rabaa in loo maro marka heshiis la gelaayo ama marka qandaraas la gelaayo aan la maraynin. Taasaa marka waxay keenaya in lagu eedeeyo madaxweynaha iyo tiimkiisa inaysan waddada saxda ku taagnayn. Ra'iisul wasaaraha awoodiisa shaqo ee xukuumaddiisa iyo hay'adaha kale dowladda oo ku lahay inuusan gudanin oo awood ka tan badan ay tahay, wax uusan xamili karina ay tahay oo ka korayso oo dadka uusan maamuli karin. La xisaabtan wax la yidhaha ma jiraan. Meesha madaxweynaha ugu sarreeya asaana ugu hooseeya, macnaha wax walba madaxweynahay ku xiran yihiin. Madaxweynaha waxaa laga rabaa musuq maasuq hadduu la dagaalamayo waa inuu ka bilaabo inuu ka fogeeyo dadka musuq maasuqa lagu tuhmaayo ama uu lugta ku leeyahay, inuu meelaha muhiimka ka fogeeyo, in dhulalka iyo danta guud ee maalin walba lagu takrifala uu joojiyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan toddobaad walba waxaan kaga hadalnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan la hadalhayay. Toddobaadkan dhacdooyinka ama dhacdada ugu weyn ee markaasi aada loo hadalhayay waxay ahayd dhibaatadii ka taagneed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo sababatay in muddo 2 maalin ah ay xayirmaan rakaab badan oo markaasi doonayay inay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka dhoofaan. Barnaamijka arrintaas ayaan kaga hadli doonaa, iyadoo markaasi nala falanqeyn doono Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Bal soo dhawow. Toddobaadkan dhacdada ugu weyneed hadal hayay waxay ahayd tii ka taagneed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ku saabsaneed xayiraada ee markaasi labada maalin ahayd ee sababtay ama sababtu ahayd in $9 markaasi wasaaradda gaadiidka ay ka dalbato in dadka ama diyaaradaha ay markaasi bixiyaan. Haddaba garoonka diyaaradaha in arrintaas ay ka dhacdo, ogaantaada maxaa dhaliyey, yaase ku lug lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbuucan horta dhacdooyin waaweynaa dhacay, laakiin dhacdadan waa dhacdo oo in laga hadlo u baahan. Garoonka dhacdada ka dhacday sababta dhalisa waxa waaye in shirkadihii oo diyaaradaha lagu soo rogay inay ay bixiyaan lacag $9 ahoo laleeyahay hay'ad gaar loo xiray ama kambani gaar loo xiraa la siinaa, ayagana ay ka biyo diideen. Marka dhacdadaas waxay ahaaday dhacdo weyn oo bulshada Soomaaliyeed eraboorka ay ku xayirmeen, waayeel iyo dhalinyaro iyo cid kasto, markay diyaaradihii ay shaqadii joojiyeen. Marka horta dhacdada dhacday diyaaradihii shaqadii localka ama gudaha diyaaradihii u kala duulaya magaalooyinka, maadaama Soomaaliya gaadiidka dhulka uu ku yar yahay amniga dartiis iyo waddooyin aan jirin, dadku inta badan waxay ku kala safraan magaalooyinka oo gudaha diyaaradaha isugu kala safraan oo laba iyo saddex iyo afar qaarkood aadaan. Marka arrintaas waxay ahayd diyaaradihii uu joojiyey shaqadii gudaha iyo shacabkii oo kusoo aruuray garoonkii. Cidda ku lug lana kow waxaa ah wasaaradda gaadiidka duulista hawada iyo ku lug leh. Wasaaraddaasaa hawsha kambaniga ama shirkadda barnaamijkaas loo xiraayey ayadaa amarka bixisay. Marka dhacdada cidda lugta kule waa wasaaradda. Wasaaraddu warqaday soo saartay waxay ku sheegtay maalin kadib in lagu in inay dhacday in macnaha ay shirkaduhu leeyihiin, laakiin shirkadaha inaysan lahayn ummadda dhamma way og tahay. 2 bilood ay arrintan soo socotay oo shirkadda lagu wareejiyey ay shaqada waa qabanayna ay leedahay ay haysay, laakiin markii lacagta ay soo gaartay labadaas bilood lacag ma qaadayne aa la isqabsaday. Marka halkaasay dhacdadu ka timiday, shirkadii oo shaqadii joojiyey iyo wasaaraddii oo diidan in la joojiyo, rabta inay socoto lacagtana la bixiyo.
Waayahay, sida aan ognahay dhacdadaas waxay ku dhammaatay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu farageliyey, si deg degna ku tagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si arrintaasi loo xaliyo. Maxay ahayd lacagta rakaabka gudaha ee garoonka lagu soo rogay, iyadoo markaasi la wada ogyahay in wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya eedda saartay diyaaradaha ka howlgala dalka?
Horta waxyaalaha la yaab kale oo la fahmi laaya waxa waaye wasaaraddu iyo ciddi kaloo ku lug laba waxay la heshiiyeen shirkad ama Raggaa waxay la yimideen shirkad dhahaysa waxaan aruurinaynaa daatada ama aan database ku aruurinaynaa xogta dadka safraaya oo gudaha u kala safraaya. Shirkad gaar loo leeyahana ah, wasaaradduna ay wax ka og tahay. Dadka shirkadaas iskalena qaar xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya, gaar garoon ka shaqeeya isugu jiraan, iyo xataa qaarkood xildhibaano lagu sheegayo. Marka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka ay wax ka og tahay naftirkeeda. Marka lacagta raggaasu waxay dhammaysteen shaqadooda, wasaaradduna ay la waday muddo 2 bilood hayna socotay oo xogtaas ay shaqada haayeen, iyagoo dhahaya lacag la'aan waaye. Hadda markay lacagta ka dhigeen waa waxaa la isku dhego, shirkadaha diyaaradaha ay diideen. Marka waxyaalaha oo la yaab kale waxay ka mid tahay in shirkad gaar loo leeyahay ay xogta dadweynaha ururisaaba khatarteeda lebo. Maxaa yeelay xogta dadweynaha waxaa la rabaa gacan aaminahoo dowladeed inay galaan, inay gacan shakhsi ama koox oo aan dowladda ahayn ay galaan waa mamnuuc waaye. Marka waxyaalaha la yaab kale oo xataa halista ku ahay ka mid tahay in qof uu shirkad iskala yimaado oo dadkii daatadooda aruursanaasaa meel ku shubana uu yidhaahdo, wasaaraddii iyo qaybo ka mid a dowladdana ay la og yihiin. Marka lacagtaasay ahayd waxa la isku qabsaday, ay diyaaraduhuna diideen, wasaaradda iyo shirkadii lahaydna ay inay xoog ku saaraan sidii loo bixi lahaa ay ka shaqeeyeen. Ra'iisul wasaaruhu inuu tago horta aniga markaan dhanka dowladnimada ka fiiriyo fadeexaday ahayd. Dadaa ammaanayay oo ra'iisul wasaaraha ku baxay shaqaaqadii dhahay, laakiin ra'iisul wasaaraha waxay muujinaya inuu eraboorka u tago wasaaradiis, wasaarad asaga oo wasaaradihiisa kamida fal ay ku kacday iyo garoonkii shaqaalihiisii ama agaasimihiisii iyo oo ay kamid yihiin dadka hawshan lugta kula jira inuu asaga tago oo uu lugtiisa ku tago waxay ku tahay fadeexad ra'iisul wasaaraha. Maxaa yeelay awoodda dowladnimadu waa in la kala sarreyn iyo ay muujiso. Haddii lacala ay dhacdo in wasaaraddaasba ay hawshaas ku shaqo lahayd, waxaa ku filnayd ra'iisul wasaaraha inuu amar ku bixiyo in dadka la fasaxo, diyaaradahana la fasaxo oo ay shaqadooda qabsadaan, lana joojiyo waxa oo ay tabanayaan. Laakiin inuu baxo oo garoonka tago waxay muujinaya inuusan awoodba u lahayn. Waxaana weli sii muujinaya inay cabashadii weli taagantaho wax la xalliyay aysan jirin. Oo ra'iisul wasaarihii markuu garoonka soo laabtaba wasaaradda warqad aan xataa wixii laysku haysto lacagta ahayd aysan meelna ugu qoran ay soo saartay, shirkadihiina ay eedeynaysay leedahay xogay diidan yihiin. Shirkadaha laba bilood oo hore kambanigan ay wasaaradda iyo og yihiin ay waxaan samaynayeen, shirkaduhuna waxba ay waa iska dhaafayeen oo hadda kuma haysanin, laakiin hadda lacagta waa waxa la isugu yimid. Marka waxay muujinaya ra'iisul wasaaraha inuusan awood u lahayn wasiiradiisa inuu xukumo, shaqaalaha kale iyo agaasimayaasha maareeyaasha shaqeeya inuu xukumo inuusan awood u lahayn. Taas oo macnaheedu uu yahay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo dhammaan koraa laga xukumaha, ayagu maba isxukumaanba. Waana wixii mar walba lagu eedeyn jiray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan golihiisa wasiirada uusan ka adkayn oo kor laga maamulo. Marka ra'iisul wasaaraha tegey maalintaas shaqadii waa qabsoontay iyo maalinta ka dambeysay, laakiin hadda weli arrintii inay taagan tahay oo shalay ay soo saareen war-saxaafadii soo saareen diyaaradihii ay leeyihiin wasaaraddu waa khaldan tahay, anakaynana eedeysa shaqana kuma lihin, lacagtaas waayo waxa la isku haysto, iidaana aana xoogga saaraysa in lacagta la qaado, iyo wasaaraddii warkaas uu ku caddaanayo warqadda ay soo saartaba aan lacagta iyo waxa sababta keena lacagtaba waayo lacagta aan uga hadlin. Welina caqabadda ay taagan taho maanta xataa la sheegayo inay weli taagan taho dadka ay xayiran yihiin. Marka waxay iila muuqataa in ra'iisul wasaaraha awoodiisa shaqo ee xukuumaddiisa iyo hay'adaha kale dowladda uu ku lahay inuusan gudanin oo awood ka tan badan ay tahay, wax uusan xamili karina ay tahay oo ka korayso oo dadkan uusan maamuli karin. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye waxaan inay yihiin dad ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo la yaqaano magacdooda ay shirkaddan leeyihiin, garoonka dad ka tirsan oo maareeyaasha kamid ay ku jiraan, wasiirka gaadiidka ay ku jirto, dhammaan howl loo wada dhan yahay, loo wada ogyahay, dad kooxo badan ay ogyihiin inay tahay aa la rumaysan yahay. Marka haddii dowladdu ay rabto, madaxweyne Xasan Sheekh ugu sarreeya inay wax ka qabatana ay fududahay sidii looga qabto.
Waayahay, tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo shaacabaxayay in shirkada gaarka loo leeyahay loo xiro qandaraasyada shaqada ee dowladda Soomaaliya. Haddaba qandaraasyadaasi maxaa ka hirgelay, Maxaase socon waaye?
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu dhaliili jiray, weligiisina lagu dhaliilo, waxaa ka mid ah in shirkado iyo shakhsiyaad iyo nin jeclaysi ay hay-adaha dowladda iyo wax lamidka ay galaan marka uu xilka yimaado. Waxaan ognahay xilligii hore uu joogay shirkadihii la sameeyey waxaa ka mid ahayd Sahal oo aeroboorka 1 kilomitir meelaan u jirin degan, hool ka dhistay, xaflada ku qabsada, waxay rabaan ku samaysta, shacabkana meeshaasaa lagu cadaabaa. Lacag $8 marna $10 la gaarsiiyey, xataa xilligii koroonaha oo face mask iyo gloves lagaa rabaa la yidhi dadka igoo wata lagu qasbaaye looga qaado. Adduunkana aysan dhicin meelay ka dhacda arrintaas oo qofka aeroboorka markuu ka baxo 40 kilomitir, 50 kilomitir basaska iyu raaco uu ku baxo wax $4 iyo $3 iyo $5 ka yar. Laakiin ayadoon dadka loo ogolo inay aeroboorka galaan xatee, in shirkad loo xiray oo xilligii madaxweynaha uu joogo loo sameeyey inay weli ay dadka hal meel 1 kilomitira ay $8 lacag ka badan uga qaaday, meesha lagu silcinayo, meeshii la rabo aeroboorka in la galo 4 saacadood ka hor, in shirkaddan 6 saacadood ka hor lasii taga ay tahay, ilaan aydaa 2 saac ku silcinaysa, aeroboorkana aysan awoodin inay gudaha ku gudiso, banaankiisa xatee baaritaan iyo dhibaato dadka ay ku maraayaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh hadda markuu soo laabtay, kow waxa uu ka bilaabay waxaa ka mid ah oo laga bilaabo jaadka Kenya oo la joojiyo, madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay joojiyeen, oo shaqo ka bilaabay. Waxaa la ogaaday in Kenya inta la joogaba lacag lagu qaado oo $4 iyo abafa, gacan madaxweynuhu uu og yahay tiimkiisana ay ka tirsan tahana ay ku dhacdo oo gudaha markay timaad kadib ka baxsan. Waa koox loo xiray oo weliba madaxweynaha keligiis aan ahayn, tiim hore oo dowladda hore ka shaqeeyaya, dad badan ay isugu jiraan. Kow markaa halkaasuu ka bilaabay. Sababaha loogu tiirinaya madaxweynaha mar walbay ka mid tahay. Waxaa ka xigay tayadhowrkii oo shirkad hore tartan loogu galay oo shirkado ay haysteen in dib loogu celiyey, shirkad gooni iyadoon tartan la gelin la siiyey hay-addii tayadhowrka shirkadii samay lahayd. Waxaa ka mid ah dekedda in laba ilaa laba shirkadood ayadana ay ka shaqo galeen, laakiin mid kamida la joojiyo oo madaxweynaha dad ku dhadhow naftirkiisa ay ku lug lahaayeen in ay ganacsatada cabteen, la joojiyey wixii soo degi jiray, dekedii dhan ay xayirantay, kadibna madaxweynuhu oo amar ku bixiyey in la joojiyo, weli ay hakad ku jirto. Waxaa ka mid ah caafimaadka dadka ajaanibta ah oo fiisooyinka la siiyo iyo deganaanshaha baaritaankooda in markii uu yimid kadib shirkad ay timiday oo weliba qoyska madaxweynaha dad kamid ay ku jiraan, isla markaasna weli waana shaqaysaa mana shaqayso la isku dhex wado oo ayada naftigeeda aysan si xoog badan aysan u shaqayn. Magaalada gobolka shirkado badan oo la siiyaa ka mid ah oo canshuuraha iyo guryaha diiwaangelintooda iyo wax badan la siiyey oo si gaara loo siiyo, weliba dad badan oo qoyska madaxweynaha ka mid ah ama ku dhadhow ay ku jiraan. Marka wax badan oo badanaa jira oo markuu Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka yimid kadib oo soo biiray oo yimiday oo sababi kara in madaxweynaha loo tiiriyo. Dhulalkii iyo dhulalkii dowladda, ha ahaado bankaareeda, ha ahaado xero ciidan, dhulal badan oo dowladda ay leedahay oo markuu Madaxweyne Xasan Sheekh yimid kadib la bixiyey oo gacanta shakhsiyaad galay aa ka mid ah. Waxyaalaha marka waxaas keenayo oo dhan oo madaxweynahana loogu tiirinayo, dadkaana ay ugu dhiiranaya inay kambaniye la yimaadiin oo yidhaaheen meel walba hana loo xiro, waxa keenaya waxa waaye madaxweynihii aaba ugu horreeyaba isagu bilaabaayo oo aan kuu sheego hadda in aan sheegayo hadda inuu qaadka ka bilaabo. Marka Soomaaliduna waxay tiraa meesha ratiga weyn maro oo midka yarne ku orordaa. Marka qofkii madaxweynihii ugu sarreeyey haddii uu qandaraasyadii iyo dhulalkii iyo wax kasta uu wax ka og yahay, kuwa ka hooseeya way ka badan yihiin. Sababta saas loo leeyahay waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo xilligii uu joogo dhul iyo hay'ado waa la joojiyey waxaasoo dhan, gaar ahaan dhulalka qaranka totally waa la joojiyey, ma jirin xilligiisi wax oo lagu takrifalayo, taasoo muujinaysa marka meesha ugu sarreysa marka wax aysan ogolo inaan hoos laga samayn karin. Laakiin marka Madaxweyne Xasan Sheekh yimid horey ka bilaabata hawshii kambaniyada iyo shirkadaha loo xiraane. Mararka qaar in wax jiri karaan waa dhici kartaa, laakiin markii madaxweyne Farmaajo xilligiisii loo fiiriyo waxaa la dhihi karaa aaday u yaraayeen in kambaniyo iyo shirkado shakhsiyaad ama madaxweynaha ku dhow ama si kalaa in wax loo xiro, aaday u yaraayeen oo ma badnayn. Meelaha qaar waa jiri kartaa, waa la dhihi karaa, laakiin sida ay hadda tahay oo xaddhaafka uma ahayn. Marka sababaha loogu tiirinaya madaxweynaha taasaa ka mid ah. Shirkado badan oo markii madaxweynuhu uu yimid kadib la siiyey, shakhsiyaad badan oo la siiyey, nolol badan oo saas loo bixiyaa ka mid ah. Marka way badan yihiin waxa loogu tiiriyana waxaa keenaya arrimahaas oo badan.
Waayahay, waxaa aragnaa dad si toosa ula xiriirinaya qandaraasyada ee dowladda ay bixiso Madaxweyne Xasan Sheikh.
Waxa la isku haystaa waxay tahaba madaxweynuhu waxa uu banaanka ka sheego ama uu sheegay iyo ficilkiisu way kala duwan yihiin. Meelaha oo dadka ay ku dhiban yihiin ay kamid tahay. Marka sababta loola xiriirinayo horena waa usoo sheegee, waxaa la hayaa caddeymo badan iyo shirkado badan oo madaxweynaha qoyskiisa ama dad saaxiibala ah ama dad aada isugu dhow yihiin ay ku wada xiran yihiin. Waxaa la hayaa hay'adihii ka shaqaynaya waxaas inay ka shaqeeyaan la rabay, ama ilihii dhaqaalaha uu dalka kasoo gelayo, amba hay'adihii sidii tayadhowrka iyo wax lamidka ahoo la rabay in gacan oo aamin aho oo ay galaan, waxaa loo wada dhiibay intooda badan dad madaxweynaha ku dhadhow ama saaxiib le ah ama dadkii ugu dhowaayo isaga uu rabiye ah. Marka wax badan oo caddayn oo keeni kara oo tilmaami kara in madaxweynuhu waxaan uu raalli ka yahaa buuxa. Sababta loola xiriirinaya taas waa waxa ay dadku isu weydiinayaan: war madaxweynaha hadallada uu bannaanka ka sheego oo la dagaalanka musuq maasuqa iyo in lala dagaalamayo iyo ficiladan hoos ka socda maxay u kala duwan yihiin, ayna ka mid tahay. Marka runtii bulshada Soomaaliyeed way og tahay, dadkuna way og yihiin. Markii uu teeramka hore Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogana arrintan aaday bannaanka u tiilay, sida shakhsiyaad ay u dhargeen, u naaxeen, ama hantida qaranka u qaateen, ama meelo gooniya loogu naas nuujiyey. Haddana marka uu xilka kusoo laabtay sidii oo kale u bilaabatay. Markastoo xilka uu yimaadna waxaa dhacday in shacabka ay baahdaan oo sicir barar dhaco oo la dhibaatoobo, dad qayba kamidana ay dhargaan oo naaxaan oo dhulalkii qaranka iyo hay'adihii dakhliga kasoo gelaya iyo meelihii oo dalka dakhliga kasoo gelaya ay dad gaara la wareegaan ay iyaga ka naaxaan. Marka wax cad oo la wada arki karo oo bulshadu ay wada arki karaan waaye. Madaxweynaha waxaa laga rabaa musuq maasuq hadduu la dagaalamayo waa inuu ka bilaabo inuu ka fogeeyo dadka musuq maasuqa lagu tuhmaayo ama uu lugta ku leeyahay, inuu meelaha muhiimka ka fogeeyo, in dhulalka iyo danta guud ee maalin walba lagu takrifala uu joojiyo, in shakhsiyaadka qof walba ay leedahay meel uun lacag ay soo geli karta aan raadsanin, ee qofka uu kambani la imaana ama shirkad la imaana uu leeyahay meeshaan lacagaan ka samayn karaa, ama madaxweynaha ama qofka u dhowow madaxweynaha waxa kusoo dhamayn karo, ama qoyskiisa ha noqdo ama dad saaxiibo la ahna uu raadsanayo, kadibna uu isku aadisanayo meeshaas uu lacag ka samaynayo, shacabka inta badan lagu rogaayana inuu joojiyo waxa laga raba haddii ay dhab tahay. Marka musuq maasuqa afar lama rabe, in ficil loo bedela la rabaa in lala dagaalamo.
Maxaa ku jaban in markaasi dowladda Soomaaliya ay qandaraasyo la gasho shirkado gaar ah? Maxaase markasta madaxweynaha loola xiriiriyaa arrimaha musuq maasuqa iyo qaraabakiilka iyadoo aan caddeyn rasmi ah loo haynin?
Waxaa la rabaa qandaraasyo inay iyo heshiisyo inay la gasho shirkada gaara in dowladda lalama wax diidayo ma laha, laakiin waxaa rabaa inay soo marto habraacaa jira, habraacay dowladnimaa jira, waa in habraacada lasoo maro. Waa waxa horta shirkadaha gaarka la siinaya inaysan wax danta qaranka wax u dhimi kara inaysan haynaa muhiim. Labo, waxaa la rabaa in janaladii loola talagalay ay soo maraan oo la xayeysiiyo oo transparency ay noqoto oo loo sinaado oo cidda ku guuleysanaysa ay noqoto cid usoo tartantay oo shirkadihii kale kasoo guuleysatay. Laakiin waxaa la diidaya waxa waaye kanaa saaxiibkeeya hay'adiisa hala shirkadiisa hala siiyo, kanaa wiilkayga ama la saaxiib le ah kan hala siiyo. Marka waxa la diidan yahay ma aha inay ay shirkada gaara ama wax gaar loo leeyahay ay wax la galaan, laakiin waxa la diidan yahay waxa waaye in si nin jeclaysi looga faa'iideysto waxyaalaha heshiisyada la gelaayo oo xataa si gaara looga faa'iideysanayo, waa waxyaalaha oo dhibka keenaya. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid shidaalka xatee shirkadii hore loola galay oo dowladii hore oo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddii ay diideen, dibaa loo cusbooneysiiyey, heshiiska kalaa lala galay, lacagaa laga qaatay saxiixa, meelay marta lama oga. Hadda shirkada Turkiga, Imaaraadka, Sacuudiga, Itoobiya, meel kasta heshiisyaa lala galay. Baarlamaanka iyo ciddi lahayd wax la horgeeyo male, haddii la horgeeyna way yaryihiin, iyadoo xataa si sharci ahoo sharciga processkii loola talagala aan la marsiinaa la horgeeyey. Marka waxaasoo dhan waxa keenaya waxa waaye janalkii la raba ama meeshii la raba in loo maro marka heshiis la gelaayo ama marka qandaraas la gelaayo aan la maraynin. Taasaa marka waxay keenaya in lagu eedeeyo madaxweynaha iyo tiimkiisa inaysan waddada saxda ku taagnayn.
Waaya, ugu dambeyntii, maxaa howlgab ka dhigay hay'adihii la xisaabtanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida xafiiska hantidhowrka, Garsoorka iyo weliba baarlamaanka intaba, maxaa saxal ah?
Horta la xisaabtan wax la yidhaha ma jiraan. Meesha madaxweynaha ugu sarreeya asaana ugu hooseeya, macnaha wax walba madaxweynahay ku xiran yihiin, waana taan hadda kuu sheegayo. Waxa la rabo, waxa haysta waxa waaye baarlamaankii horta madaxtooyadayaa la wareegtay sida laga warqababa. Mushaarkiyaa loo kordhiyey, lacag gooniyaha la qaarkood loo qoray, xilaalaa loo ballan qaaday, ilaa hadda sugooyaan, qaarna waaba la siiyaba. Marka baarlamaan la xisaabtama hay-adihii kale horta ma jiro total. Wixii maalin dhowid heshiiska Turkiga ka dhacaya baarlamaanka oo xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo musharax madaxweyne soo noqday oo gacantaan isaga taaga markaan yaabo loo wada taagayo oo yidhi, oo xataa uu awoodi waayo inuu diido, asagoo asaga naftirkiisu hami inuu waxhelaa ku jiro aa meesha taalla. Marka baarlamaan wax la xisaabtama horta ma jirin. Dhowr maray wasiirada u yeeryeereen in la xisaabtami maageen, ayadana kadib waa la shiiqiyey, meeshaasay ku dhammaatay. Hadda wasiirka gaadiidka waa u yeereen guddiga gaadiidka, way diidda, ma tegin. Marka ilaan awood kaloo ka sarreysa haysataa, ra-iisul wasaaraha mid ka sarreysa haysataa. Marka cid ay loo joojinayo malaha haddii la fiiriyo wax socda. Hanti dhowrka isagana waxa haysta waxa waaye hanti dhowrkii waa la bedela, waa sida laga warqabo. Maalintii la bedelo labadii qorshe ugu horreysay oo hanti dhowrku sameeyey oo midna ay ahaaday sanadkii tegey warbixintiisii, waa la isku khilaafay. Shaqaalihii iyo hanti dhowrkii madaxdiisii yaa isku khilaafay, dagaalaa ka dhacay, qaarkoodaa xilalkii looga qaaday, qaarkoodaa shaqadii laga ruqsiyey, iyadoo waxa la isku haystana ay yihiin sida loo soo bandhigayo khaladaad uu ku jiriyo. Sidoo kale musuq maasuqa dadkii lagu soo eedeeyey oo lasoo xiray ay baaritaan kusoo sameeyeen, maxkamaddii qaybta dhammaatay qashankay ku dartay wixii ay soo baareen waxba kama jiraan, macnaha wax ay ka qaadata male, taasoo muujinaysa isagana inuusan la xisaabtan iska dhaaf, inuusan lagu kalsoonaa karin baaritaankiisa iyo waxa uu sameeyey. Marka hay-adihii la rabay inay la xisaabtamaan, garsoorku dabcan hadda wuu shaqeeyaa, laakiin isaga naftirkiisa garsoorka waxaa ka maqan hay-adihii la xisaabtami lahaa. Golihii garsoorka, adeega garsoorka madaxweynuhu markuu yimid waa kala diray, dibna looma magacaabo. Guddiga musuq maasuqa oo la rabay inuu musuq maasuqa iyo dhibkan socdo oo la xisaabtamiyu keeno, madaxweynuhu markuu yimid wuu kala diray, waa ilaa hadda lama hayo. Marka waxaanoo dhan waxay tilmaamayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh inaysanba ka go'nayn ama aysan rabin inay la xisaabtan iyo musuq maasuq la dagaalankiisa uusan meesha oolinba. Waxaan dhibkan dhacay oo dhan guddiga musuq maasuqa asal u ahaa oo horaa loo kala diray, inkastoo asaga naftirkiisu intuu joogiyey eedo badan lagu eedeynayay, laakiin haddana uun guddi u ahaayo waxba uun laga sugi lahaa. Marka hay-ado la xisaabtan waxa la yidhaha ma jiraan, cid la xisaabtamaysa ma jirto. Hanti dhowr, baarlamaanka dalka ugu sarreeya saasuu noqday, wax kale qof kaloo la magacaabay muxuu soo kordhina? Hay-adihii inay ay noqdaan ay madax bannaanaadaan la rabay oo uu ka mid yahay sidan sheegaba golaha adeega garsoorka iyo golaha iyo guddiga musuq maasuqa iyo hay-adihii la rabane lama hayo, waa la kala diray, dibna looma magacaabin, sababtoo haddii la magacaabo farafaraynay keenaya. Marka halku wuxuu yahay dalkan hay-adihii inay kor joogteeyaan la rabay oo kale madax bannaanaashada iyo dhibaatada ay ilaaliyaana maqane in la dhiso waa. Sidoo kale in siduu ku hagaagi lahay laga shaqeeyo, madaxweynaha asaa meesha ugu sarreeya, xilligiisii labaadaan la joogaha, mar labaadaa la doortee, in uusan shalay hadduu khaldamo maanta uusan sii khaldamin. Shalay haddii aqoon yare ay raacda maanta lama dhihi karo 5 sano mucaarad uu soo maray iyo hadduu 4 sano kale oo xil loo doortay. Marka wax dhacaya waxaan isleeyahay aniga madaxweynuhu asaa dalka ugu sarreeya, waana yaqaanaa waxa madaxweynuhu wax ka ogeyna dadkan ma samayn karaan. Baarlamaanka in la cuuriyaamiyo, hay-adihii kaloo dhammaantood qaar la kala diray iyo qaar la cuuriyaamiyo ay noqdaan. Haddii sidaa wax kusii socdaan, wax wanaagga ama waxyaalaha la rabo ma soconayaan. Waxa deyn cafinta inay fududaato keenay oo in cunaqabateynta la qaado keenay ma aha dowladda hadda jirta waxay bilowda ma aha, laakiin wixii soo socday gaar ahaan 5-tii sano oo madaxweyne Farmaajo joogay sida loo kordhiyey isla xisaabtanka iyo xoogaa hantidii dowladda lagu takfirayo oo uga hortega madaxweyne Farmaajo iyo dadkii gaara waxa loo siinayo la yareeyey, waxaasaa soo dedejiyey. Hadda marka haddii deynti la cafiyey sida hadda lagu sii socdo, hadday kusii socoto, waxaa halisa inaan haddana godka usii laabano. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la gudboon inuu isku shaandhayn iyo Isla xisaabtan uu soo celiyo, hay-adaha baarlamaankana la madax banneeyo, hay-adaha dadka loo dhiibayo la iska fiiriyo, guddiyadii iyo golayaashii loola talagalay inay la xisaabtan sameeyaan oo waxaan la dagaalamaana dib loo dhiso oo laga shaqeeyo sidii loo dhisi lahay. Wax weyna aa maqan meesha dastuurka lagu mashquulsan yahay, wixii kale oo ka dhinaayo oo in la dhisa ay heedaa maqan. Marka taladu waxay tahay in madaxweynuhu uu dib u fikiro meesha dadkan iyo awoodiisa ka faa'iideysta ama isku hadlaynaya dhibaatada sameynaya uu dadka ka qabto, shacabka ka qabto. Haddii kale waxaa dhici doonta sida hadday ku socoto oo shacabka ay baahan yihiin, dad gaarana ay lanaas ay dhergan yihiin, in shacabku ay qarxaana dhacaysa. Taasna halis waa, maxaa yeelay marka oo shacabku baahdaan aakhirka way fuganayaan. Marka inay dadna dhergaan, shacabkana baahdaan, ee maalin walba lacag lagu dul wado oo hadda igoo $8 oo aan qabanin la saaraayo, haddana hadda $9 ee barku lagu sii saaraa, shacab baabuur $10 ku raaci lahay ay $100 ay diyaarad ku bixinayaan, $10 ayna ku raaci kareen baabuurka, laakiin baabuur ma raaci karaan oo waday maraan male. In isla iyadii marka isbaaro loo sii dhigto ayadoo madaxweynihii iyo dadka ka sarreeyey lagu marmarsiyoonayo. Taas dhacdadii airportka ka dhacdane, haddii aan lala xisaabtamin ciddii ka dambeysay oo dowladda kuwa ku jira iyo kuwa kamaniga la yimid ah, oo in la joojin in diyaaradaha la saaro khaladka aan la joojin, oo ciddan wasaaradda iyo madaxdeeda iyo cidda kale oo mas-uuliyadda leh aan khaladka la saarin, hadba waxay noqon doontaa waddo furanto oo taas lamid ah oo kuwo kaloo ka daranaa dhici doona.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan toddobaadkan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii falaqeyn toddobaadka oo kaga hadalnay dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee sababtay in muddo 2 maalin ah rakaab halkaas ay ku xayirnaayeen. Maxamed Cabdiwahaab ayaa igala qaybgelayay. Dhammaanteen daawadayaal waxaa leelinaha sidaa iyo nabadgelyo.